Wararka ka imanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamo ka soo horjeeda maamulka Hirshabelle ay maanta ilaa xalay la wareegeen xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne. Ciidamada ayaa waxaa hogaaminaya sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere, waxaana la sheegay in ay wataan gaadiidka dagaalka ayna ka soo horjeedaan imaanshaha magaaladaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo lagu waday inuu maanta gaadho magaaladaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamadani ay xidheen waddada isku xidha garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne iyo xerada ciidamada ee Lamagalaay. Ma jirin wax iska hor imaad ah oo ka dhacay gudaha magaalada, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in ciidamo xalay la dhigay waddooyinka magaalada ay dib ugu laabteen xeryahooda. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaan uun uu ku dhawaaqay inuu nabad qaatay hogaamiyihii jabhaddii hubaysneed ee ka soo horjeeday maamulka Hirshabelle, Jenaraal Xuud, kaas oo sheegay inuu u tanaasulay nabadda iyo arrimaha doorashada ee gobolka Hiiraan. Jenaraal Xuud ayaa nabad qaadashadiisa kadib waxa uu tegey magaalada Muqdisho, halkaasi oo la sheegay inuu kula kulmayo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaan tegin Beledweyne tan iyo markii xilkaasi loo doortay, waxaana aad uga soo hor jeedaa Cali Guudlaawe qaybo badan oo ka mid ah shacabka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo diidanaa ilaa wakhtigii doorashadiisii. Xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland ee UCID iyo Waddani ayaa 24-kii bishan oo shalay ahayd warqad dhinacyo badan taabanaysa u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warqaddan ayaa sidoo kale la ogeysiiyey beesha caalamka ee Somaliland ka taageerta dhanka doorashada iyo weliba guddida doorashada Somaliland. Warqaddan ayay xisbiyadu ugu horrayn ku sheegeen in ay ku caddaynayaan mowqifkooda saddexda doorasho ee jadwalkoodu sannadkan ku astaysan yahay, kuwaasi oo kale ah doorashada golaha guurtida, madaxweynaha iyo doorashada ururada siyaasadda oo buuqoodu waayahanba ka taagnaa Somaliland. Dhambaalka xisbiyada mucaaridku ay direen oo ku qornaa luuqadda Ingiriisida ayaa lagu soo koobay afar qodob oo kale ah. 1, xisbiyada mucaaridka ee Somaliland waxay ayideen go'aankii 16-kii bishan ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland, kaas oo waafaqsanaa xeer lambar 14/2011, kaas oo tilmaamaya muddada xilhaynta xisbiyadu in ay tahay muddo 10 sannadooda oo ka bilaabmaysa maalinta la siiyo ruqsadda xisbinimada. 2, xisbiyada mucaaridku waxay hoosta ka xariiqayaan in doorashada madaxtooyada ee dastuuriga ah ee 2022 ay leedahay mudnaan iyo muhiimad gaar ah sababahan soo socda awgood. 1, ma jiraan wax caqabad sharciya oo ku gudban qabsoomidda doorashada. 2, doorashada madaxtooyada ayaa ka soo horraysa ta ururada siyaasadda oo iyadu ku astaysan 26-ka bisha Disembar ee dhammaadka sannadkan. 3, komishanka doorashooyinku waxa uu diyaariyey qorshayaashii lagu geli lahaa doorashada madaxtooyada. 4, miisaaniyaddii lagu qaban lahaa doorashada madaxtooyada waxaa lagu soo daray oo ay ku jirtaa bay yidhaahdeen miisaaniyadda sannadkan 2022, kaas oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. 5, sharci ahaan bay yidhaahdeen doorashada madaxtooyadu waa dastuuri, halka doorashada ururada siyaasaddu ay yihiin kuwo uu xeer jideynayo sida ku cad xeerkii uu dhowaan madaxweynuhu ku celiyey baarlamanka 20-kii bishii Julaay 2021. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa qodobkooda saddexaad ee dhambaalkan ay u direen madaxweynaha Somaliland iyo beesha caalamka waxa ay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay ka qayb galaan tartanka doorashada madaxtooyada ee Somaliland iyo sidoo kale weliba ta ururada siyaasadda marka la gaadho bay yidhaahdeen wakhtigoodii, iyagoo sheegay in ay aaminsan yihiin inay xisbiyadu yihiin hanti qaran oo ay tahay in la wada ilaashado. Qodobka afraad, golaha guurtida lama dooran tan iyo 1997-kii, lamana samayn bay yidhaahdeen ilaa hadda xeerkii lagu dooran lahaa. Labada xisbi mucaarid waxay madaxweynaha ku boorinayaan in laga shaqeeyo sidii loo diyaarin lahaa xeerarkii lagu dooran lahaa golaha guurtida, iyagoo labada xisbi diyaar u ah inay xukuumadda ka taageeraan xeer u samaynta doorashada golaha guurtida iyo doorashadoodaba. Warqaddan madaxweynaha loo diray ayay xisbiyadu ku yidhaahdeen: mudane madaxweyne, daahfurnaanta iyo madax bannaanida guddiyada doorashooyinku waa lama taabtaan, waxayna aasaas u yihiin dimuqraadiyadda. Sidaasi daraaddeed, doorashada tooska ah ee ururada siyaasaddu waa sharci darro, sida uu tilmaamayo xeer nambar 91 faqraddiisa labaad, taas oo tilmaamaysa in doorashada madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, wakiilada iyo dowladaha hoose oo keliya ay yihiin doorashooyinka tooska ah, sida madaxweynuhuba uu ku sheegay digreetadii uu ku soo celiyey bay yidhaahdeen golaha wakiilada. Ugu dambayntii, xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa ku baaqay In laga fogaado wax kasta oo dibudhac ku keeni kara geedi socodka doorashooyinka, taas oo keeni karta, bay yidhaahdeen, fawdo iyo khalkhal amni, iyagoo labada xisbi ku baaqay shir deg deg ah oo ay isugu yimaadaan saddexda xisbi qaran iyo guddiyada doorashooyinku si looga wada hadlo hannaanka doorashooyinka. Warqaddan waxaa ku saxeexnaa guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Warqadda ay xisbiyada mucaaridka Somaliland u direen beesha caalamka iyo Madaxweyne Biixi ayaa ku soo beegmaysa xilli weli uu taagan yahay muranka dhanka doorashada ee u dhexeeya muxaafidka iyo mucaaridka Somaliland, iyadoo aanu weli jirin ilaa hadda wax isku soo dhowaanshaah oo muuqda oo labada dhinac laga arki karo. Balse baaqa xisbiyada mucaaridka ee ah in shir la isugu yimaado ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee labada dhinacba ay doonayaan in la iskaga soo dhowaado sidii hore. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa darajooyin cusub ku taxay qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa ciidamada kala duwan ee Somaliland. Saraakiisha uu maanta Madaxweyne Biixi darajooyinka ku taxay ayaa ka kooban qaybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland. Saraakiisha dallacay maanta ee darajooyinka cusub helay ayaa waxaa ka mid ah Taliye Maxamed Aadan Saqadhi, taliyaha ciidanka booliska, oo u dallacay sarreeye gaas, isagoo markii hore ahaa jenaraal amaba sarreeye guuto. Taliye Cabdi Axmed Tiir, hoggaanka ciidanka birmadka ee booliska, isagoo u dallacay sarreeye guuto, halka markii hore uu ka ahaa gaashaanle sare. Taliye Ibraahim Cabdi Xaaji, hoggaanka howlaha ciidanka booliska, isagoo u dallacay sarreeye guuto, halka markii hore uu ka ahaa gaashaanle sare. Sidoo kale saraakiisha maanta dallacay ee darajooyinka lagu taxay waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Taliya Ismaaciil Faarax Cawaale Doolaal, taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka militariga Somaliland, waxa uu u dallacay sarreeye guuto ama jenaraal, isagoo markii hore ahaa gaashaanle sare. Taliya Mahad Cambaashe Cilmi, taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka militariga, waxa uu u dallacay darajada sarreeye guuto, isagoo markii hore ahaa gaashaanle sare. Taliya Cabdi Cabdilaahi Xasan, hoggaanka gaadiidka ciidanka militariga, isagoo u dallacay darajada sarreeye guuto, halka markii hore uu ka ahaa gaashaanle sare. Taliya Yuusuf Aadan Nuur Marduuf, hoggaanka madaafiicda ciidanka militariga, waxa uu u dallacay darajada sarreeye guuto ama jenaraal, halka uu markii hore ka ahaa gaashaanle sare. Taliya Yuusuf Iimaan Diiriye, taliyaha saldhigga koowaad ee ciidanka militariga Somaliland, waxaa loo dallacsiiyey jenaraal, isagoo markii hore ahaa gaashaanle sare. Dallacsiinta saraakiishan militariga iyo booliska isugu jirta ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay Somaliland ka taagan tahay u diyaargarowga doorashada wakhtigeeda lagu muransan yahay, iyadoo inta badan wakhtiyada doorashooyinku soo dhowaadaan Somaliland ay dhacaan isbeddello dhanka ciidanka ah, kuwaasoo ay qayb ka tahay dallacsiinta saraakiisha hadba shaqada ku guda jirta. Sida ay tibaaxayaan xogaha laga helaya dalka Eritrea, ciidamadii ku maqnaa dalkaasi ay tababarku halkaasi uga socday ayaa wada qabanqaabadii ugu dambaysay ay ugu soo noqonayaan Soomaaliya. Ciidankan oo hadalhayntiisu ay taagneyd labadii sanne ee ugu dambaysay ayaa hadda lagu wadaa in labada toddobaad ee soo socda ay ku soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida xoguhu sheegayaan, dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay goobihii la dejin lahaa ciidankan. Ciidankan oo qaybtiisii koowaad ee dalka Eritrea loo diray bishii Ogost ee sannadkii 2019 ayaa la sheegay inay tiradoodu u dhaxayso 6000 ilaa 7000 oo askari, kuwaasi oo isugu jira militari, boolis iyo weliba sirdoon, iyagoo soo qaatay tababar aad u sarreeya. Tababaridda ciidankan ayaa qayb ka ahayd heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhex maray waddamada Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea, kaas oo dhigaya in dalalku ka wada shaqeeyaan dhanka amniga iyo nabadgelyada. Ciidankan oo u badnaa dhallinyaro ka kala socotay gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya ayaa xogaha qaar ay sheegeen in markii hore loo qorsheeyey inay tegayaan dalka Qatar, iyagoo qayb ka noqon doona sugidda amniga cayaaraha adduunka ee ka dhici doona dalkaasi dabayaaqada sannadkan aynu ku guda jirno. Ha yeeshee, sida laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA sheegtay, dowladda Qatar ayaa beenisay arrinkaasi, iyadoo sheegtay inay arrinkaasi baadhitaan lagu samayn doono jiritaankiisa. Horraanta sannadkii tegay ee 2021 waxaa soo baxay warar sheegayey in dhalintii ciidanka ahaa ee tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigrey dhammaadkii 2020kii, iyagoo la sheegay in ay halkaasi ka geysteen dhibaatooyin badan oo isugu jira dil iyo dhac.
Ha yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa beenisay warkaasi, iyadoo sheegtay in aanu jirin ciidan Soomaaliya oo ka qayb noqday dagaalka Itoobiya, iyadoo ciidanka Eritreya loo qaaday ay gudaha Soomaaliya ka dhaliyeen dood iyo weliba kacdoonno. Doodda badankeeda waxaa qabay waalidiinta ubadka dhalay, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ka codsaday in meel lagu sheego ubadkooda. Dowladda Soomaaliya ayaa intii hore oo dhan ka gaabsan jirtay in ay ka jawaabto amaba ay bixiso wax xog ah oo ku saabsan ciidankan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa, oo mar la weydiiyey jiritaanka ciidankan ayaa sheegay in aanu waxba kala socon, balse wasiirka warfaafinta Cismaan Abokor Dubbe oo warbaahinta Muqdisho wax ka weydiisay jiritaanka ciidankan ayaa markii koowaad qiray in ciidankaasi uu ku maqan yahay dalka Eritreya. Waxaana wararku ay sheegayaan in iskudubaridka ciidankan iyo qoristoodaba ay u xil saarneed hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, oo wakhtigaasi uu agaasimo ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Balse Fahad ayaan wax ciidan la xidhiidha ku soo hadal qaadin qoraal uu dhowaan baahiyey oo uu kaga sheekaynayay waayihiisii hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA iyo dhacdooyinkii ka soo maray hay-addaasi. Mucaaridka Soomaaliya ayaa si weyn uga qayliyey ciidankaasi ku maqnaa dalka Eritreya, oo ay mar sheegeen in aan war sugan laga hayn, mar kalena waxay sheegeen in ay yihiin ciidan si gaar ah uu tababaranayo Madaxweyne Farmaajo oo doonaya in uu ku boobo doorashada soo socota, iyagoo mucaaridku sheegay in aan ciidankan la marin hannaankii ciidan qorista ee saxda ahaa. Sidoo kale, waalidiinta dhalay askartan maqan ayaa tobannaan jeer bannaanbaxyo ka dhigay magaalooyinka kala duwan ee dalka Soomaaliya. Waalidka ayaa sheegay in aanay wax xidhiidh ah ka hayn ubadkooda ka maqan, iyagoo dalbaday in dowladda Soomaaliya meel ugu sheegto ubadkooda. Ciidanka qaar ka mid ah oo soo baxsaday islamarkaana u warramay idaacadda VOA ayaa sheegay in la mariyey tababar aad u adag oo qaar ka mid ah askartu ay kuba dhinteen tababarkaasi. Waalidiinta dhalay askartan ayaa walaacooda sii xoogaystay kadib markii uu soo baxay warka sheegaya in askartii Soomaaliya ka dagaalantay gudaha dalka Itoobiya oo qaarkood halkaasi ay kuba dhinteen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi u saaray baadhitaanka arrintan, balse guddida ayaan ilaa hadda laga hayn war ku saabsan arrinkii loo diray. Si kastaba ha ahaatee, soo noqoshada ciidankan ayaa noqon doonta mid fallaadh ka jari doonta hooyooyinkii iyo aabbayaashii ka murugaysnaa maqnaanshaha ubadkooda, iyadoo sidoo kale la heli doono xog ku saabsan ciidanka inta dhimatay, inta nool iyo inta baxsatayba. Ciidankan 7000 lagu qiyaasay ayaa waxaa lagu wadaa in la dejiyo xeryo ciidan oo ku yaalla magaalada Muqdisho, taasi oo ay ka mid tahay xerada Jenaraal Gordon oo mar sii horraysay saldhig u ahayd ciidamo uu tababari jiray Imaaraadka Carabtu, balse markii dambe halkaasi isaga guuray, iyadoo haatan xeradaasi loo diyaariyey in ciidamada Eritreya ku soo laabanaya ay degaan, islamarkaana halkaasi laga faarujiyey cid kasta oo degganayd oo ay ka mid ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.